لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم أما بعد. Waa qeybteennii labaad darsigeennii fiqhu siyaam aynu ugu talagalnay fahanka axkaamta ku saabsan soonka ee munaasabadeedii aynu joogno. Waxaynu ka soo hadalnay darsigeennii koowaad bisha Ramadaan, asbaabaha lagu garanayo bishii Ramadaan in la galay, sawmu Ramadaanna yacni marka uu waajib ku noqday bulshadii muslimiinta dushooda. Waxaynu soo tilmaannay qeybta koowaad inay tahay biru'yati alhilaal, aragtidii bisha in la arko. Qeybta labaadina waxay ahayd bishii Shacbaan 30-keedii in la dhammaystiro haddii la arki waayo bishii ay muslimiintu arki waayaan asbaabo jira darteed, ama daruur ama ceeryaamo ama yacni dabool iyo dahaadh marka bishii ka fuulay darteed. Waxaynu soo tilmaannay oo kale marka la afurayo ifdaarka bisha soonkii muslimiintu ay dhammaysteen, iyada waxay u baahan tahay laba markhaati in la helo. Halkaasaynu maraynay, culimmaduna iskuma khilaafin masalada iyada. Waxaa daliil u ah xadiiska Cabdiraxmaan ibnu Sayd ibn Alkhadaab annahu khataba fi lyowmi aladii shaka fiih. Cabdiraxmaan ibnu Sayd ibn Alkhadaab baa u khudbadeeyey maalin yacni uu ka shakiyey oo shaki uu ku jiro. Dadkii taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyobuu u khudbadeeyey. Markaasuu wuxuu yihi, faqaala: inii jaalastu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, anigu waxaan la fadhiistay asxaabtii Nebi Maxamed, arday yacni ay barbaariyeen oo culumta sharciga ka qaata asxaabtii Nebi Maxamed ayaan ahaa. Nebi Maxamed asxaabtiisii baan la fadhiistay. Wa sa'altuhum, waxna waan weydiiyey oo masaa'il cilmiyaan ka faa'iidaystay. Faxaddathuunii ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Saxaabada nebigu waxyaabihii ay ii sheegeen ee aan ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah bisha aragti ku sooma, aragtina ku afura. Markaasuu wuxuu yidhi: fain qumma calaykum fa atimuu 30 yowman. Haddii bishii laydinka qariyo oo ay idinka qarsoonto oo aad arki weydaan 30-kii yacni markaa Shacbaan dhammaystira. Maxalushaahidkan marka ujeednaa waa xadiiska akhrigiisa: fain shahida shaahidaani muslimaani fasuumuu wa afdiruu. Hadday laba markhaati oo muslimiinta ka midii ay soonkii ay arkaan, bishii ay arkaan oo soonkii ay idinku wargeliyaan inay bishii arkeen, sooma oo afura, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Axmed ayaa fii musnadihi ku warinaya, Ibnu Maajah fii sunanihi, Nasaa-i fii sunanihi, laakiin riwaayada Nasaa-i yacni fain shahida shaahidaan ayay leedahay. Fain shahida shaahidaani muslimaani waxaa ku daraya Imaam Axmed iyo keyrkii baa ku daray. Riwaayo kale oo Abu Daawuud uu warinayo waxa uu leeyahay: fain lam narahu, haddaanu arag bishii aanan arag, wa shahida shaahida cadlin nasaknaa bishahaadatihima. Laba markhaati oo caadiliinihii yacni markaa bishii ay arkaan, waxaan ku cibaadaysanaynaa aragtidooda ayaan ku cibaadaysanaynaa oo ku soomaynaa. Qodobkii afraad waxaynu u gudbaynaa calaa man tajibu, yay bishu ku waajibaysaa, bishu yay ku waajibaysaa. Ajmaca alculamaau cala annahu yajibu asawmu cala almuslimi alcaaqili albaaliqi alsaxiixi almuqiim. Culimadu waxay isku waafaqeen oo aanay laba isku khilaafin soonku cidda uu ku waajibayo inay marka ugu horeysa ay tahay ruuxii muslimka ahaa. Waxaa ka baxay gaalkii.
Ee caaqilka ahaa waxaa ka baxay majnuunkii iyo ruuxii waalnaa, maxaa yeelay isagu waa marfuucu lqalam, qalamkii baa laga kor yeelay. Waxay isku waafaqeen ruuxii qaangaadhka ahaa waxaa ka baxay sabigii oo isaga waajib kuma aha. Caafimaad ka qabay waxaa ka baxay mariidkii iyo ruuxii jiranaa. Muqiimka ahaayee negaa waxaa ka baxay ruuxii musaafirka iyo socotada ahaa ee socdaalka iyo safarka ku jiray. Waxay raaciyaan hadday haweeney tahay yajibu an takuuna almar'atu daahiratan min alxaydi waannifaas. Hadday haween tahay waa inay ka daahir tahay, khaali waa inay ka tahay oo ka madhan tahay dhiiggii xaydka, caadadii iyo dhiiggii dhalmada waa inay ka madhan tahay. Dayib, shuruuddaas waxaa daliil u ah xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ruuxa caaqilka ah ee qaangaadhka ah inay soonkii ku waajibayso. Xadiiska Imaamu Axmed fii musnadihi wa Abu Daa'uud fii sunani walxaakim fi lmustadrak wa bni Khusaymata fii saxiixih, wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: rufica alqalamu can halaahatin. Qalimkii dembiga loogu qorayay waxaa laga kor yeelay saddex baa laga kor yeelay. Maxay yihiin? Waxaa ugu horeeya can ilmajnuuni almaqluubu calaa caqlih, ruuxii majnuunka ahaayee waalnaa ee caqligiisii laga qaalib noqday, waa la dhex maray. Wacan markaa waa meeshii shardigii koowaad ee caaqilka ahaa. Waxaa ku tusinaya can ilmajnuuni almaqluubi calaa caqlih, ruuxa soonku uu ku waajibaya inuu yahay ruux fayow oo caqligiisii uu taam yahay oo aan waalnayn. Wa can ilnaa'imi xataa yastayqid wa can asabiyi xataa yaxtalim. Ruuxii hurday ayaa qalinkii dembiga loogu qorayay laga kor yeelay ilaa intuu ka soo toosayo, ilmihii yaraa ilaa intuu ka qaangaadhayo. Waa xadiis saxiixa, Saxiix Aljaamic Asaqiir 3512 raqamka ah, Irwaa Lqaliilkana 297 raqamka. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, riwaayo kale: rufica alqalamu can halaatin, yacni qalinkii waxaa laga kor qaaday saddex baa laga kor yeelay. Waxaa ugu horeeya can ilnaa'imi xataa yastayqid wa can asabiyi xataa yashiba, ilmihii yaraa ilaa intuu ka barbaarayo. Waxaa kaloo ku xigoo nebigu uu tilmaamay wa can ilmactuuhi xataa yacqila, ruuxii majnuunka ahaa ilaa inta uu ka fayoobaanayo oo uu ka caqliyeysanayo. Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma, Daaraqudni ayaa warinaya riwaayadan. Waxaa kaloo tilmaamaya haweenaydii dhiigga xaydka qabtay inaanu soonkii ku waajibayn ama caadada ama dhiiggii dhalmada ku jirtay. Fii saxiixayn waxaa ku sugan min xadiisi Abi Saciid Alkhudri, nebigu wuxuu yihi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika nuqsaani diiniha. Wuxuu yidhi miyaanay ahayn haweenaydu marka dhiigga, yacni marka ay hesho midii aan salaad tukan oo aan soomin, taasi waa nuqsaanta diinteeda ku jirtuu yidhi. Waxaa la mid a xadiiska Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi iyo Nasaa-i ay warinayaan, Caaisha Mucaada Alcadawiya ayaa yani Caaisho weydiisayo, waxay tiri haweenaydii xaa'idada ahayd ee dhiigga heshay xaalkeedu muxuu yahay? Soonkii way soo qallaynaysaa laakiin salaaddii ma soo qallaynayso. Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi: axaruuriyatun anti, adiguma khawaarij baa tahay? Khawaarijta haweenayda xaydka qabta soonka haddii Ilaahay kuu roon yahay salaadda inay soo qallayso ku waajibinayo. Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi: Iyadoo ceelkii saafiga ahaa iyo waxyigii Nebi Maxamed ka waraabinaysa, dhaqankii iyo mucaamalaadkii Nebi Maxamedna usoo gudbinaysa iyo tashriicii sharcigii uu jideeyey. Kunnaa naxiidu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, waxaanu ahayn kuwo dhiigga uu ka yimaado waqtigii Nebi Maxamed, caadadaanu heli jirnay. Fa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaah. Faasilka ma doonaysaa? Xaqa aan kuu caddeeye, waxaana la fari jiray soonka inaan soo qallayno, laakiinna lama fari jirin salaaddii inaan soo qallayno. Xikmaddana waad fahmi kartaayo, haddii la yidhaahdo 7dii maalmood ee haweenaydu dhiiggii caadada ay qabtay salaaddii ha soo qallayso, 7 5 lagu dhuftay waa imise? Waa 35 salaadood bay soo qallaynaysa. Marka diinteennuna qawaaciddeeda aasaasiga ah waxaa ka mid ah min baabi rafci alxaraji waalmashaqa. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru allah. Marka diinteenna waxay ku dhisan tahay taysiir. Qawaaciddeeda fiqiga waxaa ka mid a qaacido la yidhaahdo almashaqatu tajlibu taysiir. Sabiga iyo ilmaha yar inkastoo soonkii aanu ku waajibayn, haddana laakiin waxaa habboon hadduu kari karayo in looga caado dhigo si uu yaraanta ugu barbaaro oo soonka uu ula qabsado. Waxaana ku tusinayaa waana dhaqankii salafka, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim siday ahaayeen waaye, oo ilmaha yar bay soonka ay yacni fari jireen si uu uga caado yeesho, caada ka dhig, weliba ilmo yaroo ooyayo cuntada u ooyay. Waxaana ku tusinaya xadiiska fi saxiixayn, Rubayic bintu Mucawad ibni Cafraa ayaa waxay leedahay: qaalat arsala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ghadaata Caashuuraa ilaa qura alansaar. Subxii Caashuura ee bishan Muxaram ay 10-ka ahayd buu nebigu wuxuu u diray yacnii tuulooyinkii iyo degmooyinkii ansaartu ay degi jirtay buu u cidiray. Muxuu ugu cidirayaa nebigu tuulooyinkaas? Xaggayse ahaayeen? Allatii xawla almadiina, tuulooyinkii Madiinaha reeraheeda. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: man kaana asbaxa saa'iman falyutima sawmahu. Saaka ruuxii waa beriistay isagoo sooman, waagu u beriyey, soonkiisa ha dhammaystirto. Waman kaana asbaxa mufdiran, ruuxii saaka waa beriistay isagoo afuran, falyasum baqiyata yowmihi, maalinkiisa inta ka hadhay ha soomo, baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaase waxay leedahay Rubayic baa waxay leedahay: fakunnaa nasuumuhu wa nusawimuhu sibyaanana siqaar. Waxaanu ahayn yacni kuwa suqma, wa nusawimu waxaanu soominaynay, sibyaanana siqaar, carruurtayda yaryar baanu soominayn, inay soomaan ayaan farayn. Wanadhabu bihi ila almasjid, masaajidkaanu la aadaynay. Wanajcalu lahum allucbata min alcihni, yacni waxay ku ciyaaraan oo cudbiya iyo suufiya baan u samaynaynay si ay carruurtu cuntadii loo ilowsiiyo aanay u xusuusan. Faidaa bakaa axaduhum alطacaam acdaynaaha iyaahu xataa yakuuna cinda alifdaar. Markay carruurtu ooyaan, ila waa ilmo yar, cuntuu doonaya, calooshiisu adkaysiga ma baran, yacni daqiiqad daqiiqad buu rabaa inuu waxu cuno. Markay u ooyaan, cuntadii u ooyaan, baanu waxyaabaha aanu ku ciyaarsiinaynaanu gacanta u gelinaynay ee suufka ah, yacni ilaa laga gaadho waqtiga afurka. Ruuxa yacni soonka uu ku waajibaya waxaynu nidhi waa ruuxii saxiixa ahaa ee caafimaadka qabay oo waxaa ka baxay mariidkii iyo ruuxii jirana. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ruuxii ahaaday mid idinka idinka midoo jiro iyo caafimaad darro ay soo food saarto haleeshay, ha afuro oo maalmo kale ha soo qalleeyo. Midkii socotada iyo socdaalka iyo musaafirka safarka ku jirayna ha afuro oo maalmo kale ha soo qalleeyo. Dayib, waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala isla aayadda aakhirkeeda uu ku tilmaamay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmiluu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Labada aayadood marka isku xukun bay caddaynayaan. Mariidkaasi waa ruuxii jiranaa ee marka hadduu soomo mashaqadu ay ka haleelaysay oo kasoo gaadhaysay soonkiisi, ama wuxuu ka cabsanayay hadduu soomo yacni xanuunkan iyo jiradani inay markaa ay kusii siyaado. Midka noocaasa mariidka xanuunku uu ku siyaadayo ama hadduu soomo mashaqo iyo dhib ay ku tahay, yacni ayay culimada ay tilmaameen oo ay ku fasireen idlaaqa guud ee aayadda Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Waana sida Imaamu Malik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Abu Xaniifa yani marka ay ku tilmaameen. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, raximahum llahu jamiican, waxa uu leeyahay isaguna waa almarad alghaalib ashadiid, waa xanuunka daran ee qaalibka ah, ruuxii ka qaalib noqonaya. Daahiriyadu iyagu waa idlaaqeen oo waxay yidhaahdeen mariid waxaa la yidhaahdaa kullu maa udliqa calayhi ismu lmarad, waana madhabka Bukhaari iyo Cadaa ibn Abi Rabaax iyo keyrkood. Sheekh Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala jirada wuu kala qaybiyaa, wuxuu u qaybiyaa saddex qaybood. Waa jiro aan soonkii ruuxu muslimka uu soomanaa aan wax saameyna ku samaynayn, raad aan ku yeelanayn, taa loo afuri maayo. Waxaa ka mid ah hargabkii, madax xanuunkii, waxyaabahaasaa ka mid a. Jirada noocaas oo kale ah laa yaxilu lahu alfidru, inuu afuro uma banaano. Qeybta labaadii waxa uu ku tilmaamaa Sheekh Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala waa jiro iyo caafimaad darro ruuxii hadduu soomo yaro dhibaysa, yacni ku yara adag, cafwan aan idhaahdo, laakiin aan dhibayn, soonku aanu dhibayn. Qeybtaasna wuxuu leeyahay yusanu lahu alfidru, waxaa loo sunneeyaa, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, inuu afuro. Qeybta labaad waxa weeye waa qeyb markaa uu soonkii uu ku adag yahay laakiin aanu dhibayn. Wuxuu yidhi fayukrahu lahu asawmu wa yusanu lahu alfidru, soonkaa loo karaahiyeystaa, inuu afurana waa loo jideeyey oo waa loo sunneeya, waa wanaagsanta. Qeybta saddexaad waxa weeye yashuqu calayhi asawmu wayaduruh, soonku wuu ku adag yahay waana dhibaya, sida yacni jirada cudurrada keliyaha oo kale, ama ruuxii sonkor buu qaba, ama dhiikar, yacni markaa hadduu soomo sii kacayuu qabaa. Markaasoo kale wuxuu yidhi yacni waxa weeye waxaa loo suneeyey inuu afuro saasoo kale. Waxaana xaaraanka ah asawmu lahu calayhi xaraam, inuu soomana xaaraan bay ka tahay. Ruuxa musaafirka ah asagana waxaa loo jideeyey, yacni waxaa u bannaan aan idhaahno inuu afuraa u bannaan. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ruuxa musaafirka ah waxaa shareecadeennu ay u banaysay inuu afuro, maalmihii dhaafayna yacni markaa uu gadaal uu ka soo qalleeyo. Aayadda qur-aanka waata Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Sidoo kale waxaa ku tusinaya xadiiska fi sunan Tirmidi, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Axmed iyo Daarimi iyo keyrkood ay warinayaan, Cabdilaahi ibnu Sawaada can Anas ibni Malik Rajulu min bani Cabdillaahi bni Kacab wuxuu leeyahy, qaala aqaarat calayna khaylu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Yani waxaa nagu kedisay, waxaana weerartay fardihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaana weeraray. Faataytu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam fawajadtuhu yataqadaa. Nebi Maxamed baan u tegey, kadibna waxaan helay asagoo yani markaa quraacanaya ama qadaynaya, cuntada gelinka dambe la cunun baa yataqadaa. Qaala nebigu wuxuu yihi, udnu fakul, soo dhowow oo cuntadan iyo martisoorkan wax ka cun. Faqultu inii saa'im, waxaan ku yidhi anigu waan soomana. Qaala udnu, soo dhowow, uxadisuka can isawmi aw isiyaam, waxaan kaaga warramayaa soonka ama siyaamka axwaashiisa iyo xaaladihiisaan kaaga warramayaa. In Allaha tacaala wadaca cani lmusaafiri fi sawmi wa shadra asalaa. Ilaahay wuxuu ka dejiyey ruuxa musaafirkaa soonka iyo salaada barhkeed buu ka dejiyey, oo salaadiina rubaaciga ahayd inuu laba laba ragcadood tukado, inuu jamciyo isu geeyo, waa ruqsooyinka sharcigu markaa uu siiyey. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, wa cani alxaamili waalmurdici asawma aw isiyaam. Haweenaydii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysayna wuxuu ka dejiyey soonkii ama siyaamkii buu ka dejiyey. Markaasuu wuxuu leeyahy, wallahi laqad qaalahuma annabiyu sala allahu calayhi wasalam kiltayhimaa aw ixdaahumaa. Labadaa kelmadoodba Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuu wada yidhi ama mid ka miduu yidhi. Markaasaa yani wuxuu ka qoomameynayaa cuntadii Nebi Maxamed inaanu cunin. Fayaa lahafa nafsii alaa akunu dacimtu min dacaami rasuuli illahi sal allau alayh wasalam. Naftayda qoomamadeeda shalaytada ee maan cuno cuntadii martisoorkii qiimaha badnaa ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu siiyey. Xadiiska marka waxaa inoogu jira in Allaha wadaca almusaafira fi sawmi wa shadra asalaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dejiyey soonka ruuxii musaafirka ahaa socdaalka iyo socotada ku jiray, salaada barhkeedna wuu ka dejiyey. Laakiin culimadu waxay yidhaahdeen, in lam yajid almariidu waalmusaafiru mashaqatan bisawmi fa sawmu afdal. Ruuxii musaafirka haddaanu soonkii wax dhiba aanu dareemayn ama mariidka ahaa, inuu soomaa u fadli badan. See ugu fadli badan tahay? Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, Tirmidina fii jaamicihi uu ku warinay, min xadiisi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu ayuu wuxuu leeyahy, qaala kunna naqsuu maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Saxaabadii Nebi Maxamed haddaanu nahay, Nebi Maxamed baanu la duulaynay, duulaanka iyo halgankaanu u raacayna fii Ramadaana, fa mina asaa'imu wa mina almufdir. Bisha Ramadaan baanu raaci jirnay, duulaanka la geli jirnay. Waxaa naga mid ahaa kuwo sooman baa saxaabada ka mid ahaa iyo kuwo afuran labadaba, waana musaafiriin. Markaasuu wuxuu leeyahay, falaa yaciibu almufdiru cala asaa'im wala almufdiru cala asaa'im. Yacni ruuxa soomani maanu ceebaynin midka afuran, midka afuranina maanu ceebaynin mid ka sooman. Yarawna ana man wajada quwatan fasaama fa ina dalika xasan. Waxay u arkayeen ruuxii awoodi kara isagu karti iyo awood u leh isagoo musaafira inuu soomo, arrinkaasi inuu wanaagsan yahay. Waman wajada dacfan, ruuxii tabardarre helayana oo fa afdara fa ina dalika xasan. Arrinkaasina yani mid wanaagsan inuu yahay ruuxii isagu tabardarro iyo dacfi dareemaya inuu afuro. Waxaa kaloo kula mid ah xadiiska Imaama Muslim fii saxiixi uu ku warinayo, Curwa ibnu Zubayr can Abi Muraawix laga warinayo, can Xamzata ibni Camr Alaslami ayaa wuxuu leeyahay, inii ajidu biya quwa. Nebi Maxamed, waxaan helayaa quwad iyo awood iyo karti ayaan helayaa aan ku soomo cala asiyaami fi safar, fahal calaya junaaxun? Markaan safarka iyo socdaalka ku jiro Waxaan haleelayaa, waxaan helayaa awood aan ku soomee, dembi mayga haystaa? Nebigu wuxuu yihi, faqaala: hiya ruksatun min Allah, faman akhada biha faxasanun, waman axaba an yasuuma falaa junaaxa calayh. Waa ruqso Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey. Ruuxii awoodi kara inuu soomo, yacni ha soomo. Yani ruuxii yani ruqsadaa qaata waa wanaagsan yahay, ruuxii jecel inuu soomona dembi kama haysto, ayaa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waana madhabka Abu Xaniifa. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Malik waxay leeyihiin ruuxii musaafirka haddaanay mashaqo iyo dhib aanu ku ahayn soonkani, inuu soomaa u fadli badan bay leeyihiin, wa huwa araajix kama xaqaqahu jamcun min alculamaa. Imaam Axmed wuxuu leeyahay walfidru afdal, fidriga ayaa yani u fadli badan ayuu leeyahay. Marka waxaynu soo tilmaannay shuruuddii. Haddaynu khulaasayno, yacni ruuxii soonku uu ku waajibayay ama shuruud ulwujuub wuxuu ku waajibayay ruuxii muslimka ahaa, yacni ee baaliqa ahaa, ee caaqilka ahaa, ee saxiixa ah, ee caafimaad qabee fayoobaa, ee muqiimka ahaa, ee aan musaafirka ahayn. Axkaam kaloo ku tacalluqdana waynu tilmaanay. Haweeneydana waxaynu nidhi waa inay ka maran tahay dhiiggii xaydka iyo nifaaska ay ka maran tahay, yacni markaas baa soonkii uu ka ansaxayaa. Darsigeenana maanta qeybta intaas baan ku joojinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.